Waxaa maalmihii lasoo dhaafa aad la socotaan inuu dalkan soo galay hub sharci darro ah, xukuumadduna ay war-saxaafadeed ka soo saartay kuna qirtay hubkaas inuu sharci darro ahay. Annagu waxaan aaminsannahay in hubkaas la rabo ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo, gacmo qaldanna uu geli lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu soo u keenay, Ilaahay cadaalad waaye, in hubkaas uu reer Caabudwaaq uu gacanta u galo. Isla xeerka maanta loo keena baarlamaanka inuu dhigaayo guddoomiyaha guddiga maalgashiga inuu yahay prime ministerka waa nasiib darro. Canshuuraha lagu soo rogay ama la rabo la soo jeediyey ee xukuumaddu soo jeedisay, khaasatan wasiirka maaliyadda oo ah EVC da, muwaadin $3 maalintii ka qaato xamaali in la dhaho canshuurkeen ma qabato. Annagu waxaan u taagannahay inaan shacabka matelno. Shacabkaa matelnana culeysyo badan ayaa soo koray in maanta dalkii hub sharci darraa soo gelaayo, canshuur sharci darraana la rabo in dadka lagu dhaco. Taasna ma yeelayno, mana aqbalayno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta doodda golaha shacabka waxay ku saabsaneyd maalgashiga. Waxaa nasiib darro ah isla xeerka maanta loo keena baarlamaanka inuu dhigaayo guddoomiyaha guddiga maalgashiga inuu yahay prime ministerka waa nasiib darro. Sida aad la socotaan, waxaa muhiima xildhibaanadu inay waajibkooda gutaan. Annagu waxaan nahay hay'adda sharci dejinta lana xisaabtanto xukuumadda. Waxaa maalmihii lasoo dhaafa aad la socotaan inuu dalkan soo galay hub sharci darro ah, xukuumadduna ay war-saxaafadeed ka soo saartay kuna qirtay hubkaas inuu sharci darro ahay. Annagu waxaan aaminsannahay in hubkaas la rabo ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo, gacmo qaldanna uu geli lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu soo u keenay, Ilaahay cadaalad waaye, in hubkaas uu reer Caabudwaaq uu gacanta u galo. Anigoo ka mid ah xildhibaanada abaabulaya macawiisleyda, waxaan aaminsanahay hubkaas inuu gacan qaldan uu ku socday, uu Shabaab u geli lahaa, laguna baabi'i lahay ciidamadaas macawiisleyda ah iyo ciidamada xoogga dalka oo daruufaha adag ku shaqeeyo oo furimaha dagaalka ku jiro. Arrinkan waa arrin weyn. Saakay waxaan la hadlay ugaaska beesha Mareexaan, waxaan ka waraystay siday wax u dhaceen. Waxaan baaq u dirayaa reer Caabudwaaq horta marka koowaad hubkaas inuusan gacantooda ka bixin, hubkaasuu yahay hub Soomaaliyeed lagu difaaco dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaleeto aan ugu baaqayaa hubkaas inaana loo isticmaalin dagaal beeleed, uu ahaado hub dalka lagu difaaco, waana u hambalyaynaya inaa hubkaas gacanta ku dhigeen. Waxaa kaleeto oo aan rabaa inaan taabto arrinta canshuuraha lagu soo rogay ama la rabo la soo jeediyey ee xukuumaddu soo jeedisay, khaasatan wasiirka maaliyadda oo ah EVC da, muwaadin $3 maalintii ka qaato xamaali in la dhaho canshuurkeen ma qabato. Waxaan la soconnaa in dekedda lagu canshuuro shay walbo dalkan soo galo 5%. Marka mar labaad in la dhaho waa la canshuurayaa sharciga ma dhigaayo. Prime ministerka iyo xukuumaddiisa waxay ahayd inay ka shaqeeyaan fiscal federalism oo ah in la mideeyo canshuuraha dalka, taasna way ku fashilmeen. Waxaa sidoo kale la soconnaa in beelo dagaal beeleed uu ku soo batay dalka, taasna waa fashil kale. Sida aad la socotaan, dalka deriska nala ah ee Kenya muwaadiniintii waxay gaareen inay galaan baarlamaankii dalkaas ay gubaan. Annagu diyaar uma nihin in aqalkeena la soo galo, maadaama shaqo kuma lihin. Waxa meeshan fashilka ka taagan yahay waa xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha uu Xamza uu ka yahay prime minister, ayadaa fashilantay, hadday ahaato midaynta ummadda Soomaaliyeed, hadday ahaato in loo adeego ummadda Soomaaliyeed. Dadka Muqdisho keligeed canshuur lagama qaadi karo, annagana raalli kama nihin, baarlamaanka canshuurta shaqo ku leh. Waxaa kaloo rabaa warkayga inaan ku gebagabeeyo. Waad la socotaan waxa ka dhacay dalka Kenya inay shacabkii baarlamaanka galeen. Baarlamaanka wuxuu u taagan yahay difaacidda sharciga. Waxaan sharci ahayn oo shacabka lagu dhacayo annaga raalli kama nihin. Warkeenna waa caddaysanaynaa. Aqalkan annagaa joogno, meesha dhibaatada ka jirto waa xukuumadda. Waxaana kula talinayaa prime ministerka, dhowr jeer wuxuu sheegaa dalkan marxuum fakaday iyo meyd fakaday uu ka sheekeeya iyo dad tartiib tartiib usoo noolaanayo. Xukuumaddan waa noolaan waysay. Xukuumaddan Waa dhimatay. Waxaan ka codsanaynaa inay fakato, ay baxsato. Waxaan codsanaynaa xukuumaddaanu ha baxsato. Dalkan wax uga haray ma laha, albaabadii in laysku soo jabsadaa hartay. Annagu waxaan u taagannahay inaan shacabka matelno. Shacabkaa matelnana culaysyo badan ayaa soo koray, in maanta dalkii hub sharci darraa soo gelaayo, canshuur sharci darraana la rabo in dadka lagu dhaco. Taasna ma yeelayno, mana aqbalayno. Annagoo ah xildhibaanada federaalka, ma aqbalayno in gurigeenna ay shacabkoo mudaaharaada ay noo soo galaan. Meesha ay galayaan waa halkaas. Intaanan idiinku soo gelinna, waxaan idinka codsanayaa inaad si sharaf leh isku casishaan. Waad aragteen dalka Kenya waxa ka dhacay, xukuumaddii o dhan waa la kala diray, kabinetkii. Marka mar labaad, mar saddexaad, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato xildhibaano xisaabtamaya inay u joogaan halkan. Dadka Soomaaliyeedna midnimada waa inay ka shaqeeyaan iyo nabadda. Waa mahadsantihin.